Iyadoo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga UCID ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, isla markaana ay musharaxiinta xisbigaasi uga tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex ay codadkooda taageero ku soo bandhigeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday isla markaana fagaaraha Beerta Xorriyadda codadkooda taageero ku muujiyay taageerayaasha musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Daawud Xuseen Jaamac oo ku magac dheer Foodcadde. Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Daawud Xuseen Foodcadde, oo astaantiisu tahay Fandhaal, oo la hadlay taageerayaashiisa ayaa ka codsaday inay codkooda siiyaan maalinta codbixinta doorashada ee 31-ka May, waxaana uu uga mahad celiyay sida mugga iyo miisaanka leh oo ay ugu muujiyeen taageerada lixaadka leh.
Maanta waa maalintii u dambaysay ee kaambeynka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waxaan u dirayaa dhambaal. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin ka qaybgalka iyo taageerada weyn ee aad noo muujiseen. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay maanta ayaa inoogu dambaysa inaynu isu soo baxno fagaare. Waxa ka dambeeya waa inaynu codkii ka shaqayno. Waxaan leeyahay sannadkan waa sannadkii UCID. Xisbigu wuxuu soo xulay dadkii beddeli lahaa dad baarlamaankii meesha tegey. Waxaan leeyahay fartiinna ha eesannina, fartiinna u meeldaya oo doorta qofkii idinku habboonaa, oo doorta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka dadka uu idiin soo xulay. Hambalyo baan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Guul baan noo rajaynayaa. Sannadka waxaan u baahannahay inaynu beddello baarlamaan fadhiida, inaynu beddello dad aan dadka dalka ka shaqaynayn, inaynu beddello dad aan garanayn wixii loo soo doortay. Waxaan qabaa sanadka inuu yahay sanadkii la heli lahaa dadkii lala xisaabtami lahaa. Waxaan annagu leenahay haldhigaygu waxa weeyaan halkudhigaygu doorta oo ila xisaabtama.
Ibrahim Jokar, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.